Halka inaan baaq uga diro maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha.
In muddo ah oo uu maqnaa ninkii Danaysan Sibaar maanta ayuu soo wabaaleeyey. Waxaa maanta kasoo hadashiiyey ee ka dhawaajiyey ee waqaaq kaga yeedhsiiyey ee nabaday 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 geliyey wax yar maaha. Qodobka koowaad aan idahayo, qodobka daba yaala haddabana ee arrintan ku kalifay Danaysan Sibaar muxuu yahay? Wuxuu yahay sidaad halkaaba ka aragtaan, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku tallaabsaday horumar buuxa. Maanta wuxuu la soo degay saanad military oo casriya oo cusub oo hadda layskugu keenay xabsiga weyn ee Mandheera, taasi oo loo qaadi doono ama loo rari doono jiidaha hore si qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadiisa qaranka militarigu oo uga howlgalo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu soo dabarjaro. Ninkii Danaysan Sibaar ah waxa wabaa ka siiyey waa arrimahan: waargaroobay aan lagugu iman oo aan lagugu soo gelin oo aan lagu soo laalaadin adigoo maxbuus yaroo daba kuusan oo san weyna, ayuu ninkiis yidhi. Waa kaalkaa kasoo wabaaleeyay, laakiin afku afkaa xumaadaa nabad kuma gaadhsiiyo, waxna kuuma taro. Maamulka Somaliland way kaga dhacday qiiq, waar madaxweyne waa ka dhacday Danaysan Sibaar, sunay ku laahayn, sunay kuusoo qornay khudbadda waa kaa sidee. Intaasina waa kaftan iyo dhexyaal. Aan kasoo gudbo qodobka kalaan idiin hayaa, muxuu yahay isna?
Muuse Bixi wuxuu waxaanu keenay meesha ciyaalka yarara uu soo dhibay qoryaha iskoolada hadduu ka saaray uu keenay Qoorlugud xaggeeda dambe. Annaga waxaanu leenahay maanta waxaanu joognaa Galgal, ma garad balay Galgala baanu joognaa. Naf haddaad leedihiin war marba waxbaa soo ridine, war noo kaalaya rag hadduu Ilahay naga dhiga.
Waa tahay shubanku badana oo wabaadu badana oo calaacalku badana. Hubka cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la soo degay wabaa buu kaga wada yarsiiya. War ha kaa hadhay, war ha kaa hadhee, sii hadal baa ka yeedhay. Waxaad halkaa ka arkaysaan waa qalistayaashii yaraa masaakiinta ee qaawanaa. War ha kaa hadhee, sii hadal ayuu halkaasi lasoo istaagay. War ma islaan dardaarmaysaa? Qodobkaasina waa idiga dabageyn doonaa. Sidoo kale qodob kaloo muhiimaan isna idin hayaa: hala isqurjujumsado, yaa hala isqurjujumsado, idinkaa baqbaq iyo barbar dayn waaye. Maxay tiri? Hala isqurjujumsado islaanti, war fiqintiina igala durka bay tiri.
Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa wuxuu horta ka takhallusay oo uu isa soo dhaafiyey ninkii Firdhiye ah. Wuxuu yidhi labaad kala dooranaysaa, laba arrimood midkood waa in lagaa helaa: inaad xilka dhiibtid oo adigoo aamusan oo aan juuq lahayn aad halkaa ka baxdid, annagu ciddaanu dooranano aanu markaas aanu dooranno.
Waa tahay ninkii Firdhiye fatadkaa gudkiisa biyo ugu galeen. Nin walbaaba dantiisa ayuu wataa, ninka kaleu dantiisa ka dhex arki waayan waanu qurjujumsadaa. Garaadlaawe gala dagaalka, gala qasnadaha. Firdhiye fatadka dantiisii buu ka dhex arki waayey. Waa nin tahriibaya oo marba meel u ordaya, waa nin baxsada, waa nin hawlaha ku jira. Wuxuu maalimii dambe la baxbaxsanayay wax kale ma ahayne, garaadlaawe gala qasnadaha baa dabada kaga jiray oo tahriibiyey oo marna milix u diray oo marba hawl u diray oo marba meel ka riday. Qodobkaasi oo faahfaahsanna waa idiga dabageyn doonaa, balse marka koowaad kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka wada kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta dhac ku siiya, sidoo kale page-keena booqdo, like follow kaga gariya muuqaalka sidaad kuu soo gaadhna kii iska daawan jiray maaha. Share-ta like-tu hab iyo beesho oo ha haraado oo ha har beesho oo waxa weeyaan cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geeya oo halkooga ugu geeya oo muuqaalka inaga fogeeya. Waa idin leeyahay goob gabadha reer Somaliland oo idinka mooyaane intaa cid kaleba lagama helay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oon si rasmiya u gudagalo bal wax yaalaha aan maanta idin hayo iyo qodobadaan idin wado. Qodobka koowaad aan idin kala baxay, daawasho wanaagsan.
Maamulka Somaliland iyo dadka walaalaha ah ee xuduudda ee ka dhaxayso daaqa iyo wada noolaanshaha ee gobollada SSC iyo Somaliland, in cuqaashooda iyo isimadooda iyo waxgaradkooda waxaan halka uga dirayaa baaq in la adkeeyo nabadda, in la adkeeyo wada noolaanshaha iyo in la ilaaliyo inaan cidna cid ku xadgudbin.
Si loo ilaaliyo wadajirka, ehelnimada iyo wada dhaqanka muddada dheer soo jiray, iyadoo qolo walba la ixtiraamayo maamulkeeda iyo degaankeeda inay iyadu maamulato. Arrintaas waa arrin muhiim ah. Waa in laga gudbaa colaadaha sokeeye, waa in bulshadu ay wada hadashaa, waa inay bulshadu isu oggolaataa qolo walba waxa ay doorato oo danteeda ku jirto.
Deni Sinsibaar leefleef fara badan buu wadaa. Wuxuu wadaa in uu magaranaysa hawshiisa iyo dantiisa sidii ku fushan lahaa uu sameeyo. Dantiisa isaga u muuqata. Somaliland dhinac uu doonaya inuu ka leefleefo oo waxa weeyaan uu ka sasabto, isaga oo uga gol leh sidii Laascaanood isagu gacanta ugu dhigi lahaa ay uga mid noqon lahayd Puntland Bakhyar. Hal dhagax ayuu sitaay tuurmadiisu taageer tahay. Wuxuu isleeyahay shan shimbirood haddabna ku deg baridii weyneed baa la degaysee, ma dhagaxa noocaasa taag yeelan oo shan shimbirood uu ku dili yaa. Dhinaca kale wuxuu ku jiraa badbaadso malaha Somaliland hadda unbay ugu magaranaysaa awoodiyo itaal roon tahayo, maanta ilaa iyo Garoowe ay soo gaari doontaa, way idin baabi'in doontaa. Waxbaa sidaa uga dhex guuxaya, waxyaalo badan ayaa sidaa uga dhex guuxaya. Marka inuu Somaliland leefleefo, dhinac uu iska yar adkeeyo, dhinac uu dadka iska tuso, dhagaxii yaraa uu marba uu idhaahdo tuuri kari waayo ayuu ku jiraa. Tamar baa halkaa dhigtay. Waxaanoo dhan waxaa ka keenay qodobkan aan hadda idiin hayo. Oo qodobkan muxuu yahay? Somaliland maanta waxa ku dhaqaaqday amba tallaabo waxay qaatay tii ugu muhiimsanayda. Waxay la soo degtay hub amba saanad military sidaa u taqaanaanba tii ugu casrirsanayd, oo ay ka mid yihiin in kor u dhaafaysa tiro kor u dhaafaysa 50 gaare. Waxaa kale warkooga daa, hubabka ugu waaweyn ee maanta laisku adeegsadaa waxa ugu awood badan waa kaariyo BM. BM ku hadalkiisa daa, isagu hardaayay, kaarigu 50 buu kor u dhaafaya. Hubka kale isaga waxa weeyaan habaha soo hadal qaaday. Hubkani isla waqti xaadirka aan idinla hadlay wuxuu ku sugan yahay xabsiga weyn ee Mandheera, halkaasi oo idil ahaantii bal isku soo gaadhsiinaya oo la rabo kadibna in looga raro jiidaha hore dagaalka ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna isla waqti xaadirku saa u gaadho ay ku howlgalaan. Ninkii Deni Sinsibaar ahaa waxaasuu arkayaa, wuxuu ka baqayaa Garoowe in cagta la soo saaro oo ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Laascaanood iyo meelihii yaraayo Gooja Cadday wixii yaraa itaalka taarnaa ayna biyaba awl u kamban jirin xadhkaa lagaga hayay ay cagta soo marinayaan. Taasaa u muuqata. Dhagaxiis yaraabu markaa meel uu la daymooday shimbir uu ku dilu garanaya, ma taadaad ku badbaadsataa buu is leeyahay. Tiisiyoo qasan waxa weeye halkii Boosaaso ay ka ololeyso, Garoowe markay doonto ay ka dhacaysa, markay doontana ay ka daynayso. Mise wuxuu isleeyahay waad adkaysataayo dhagaxa Somaliland iyo Khaatumo iyo taada iyo tu kale waxaba mar quraataad ku wada dishootaa intaasoo shimbiroodba, laakiin waa dhagax itaalyari uu halkaasi dhigay.
Inay ku dhaqanto. Arrintaas ayaa u horseedi karta Soomaali xasiloon, is-oggol, wada nool. Waxaan rajaynayaa arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya siyaasiyiinta inaysan noqonin mid galaafta nolosha bulshada, ee ku ekaadaan arrimaha siyaasadeed, ay noqdaan kuwo aragti iyo afkaar ku salaysan, aysan noqon kuwo colaado huriya.
Maalin dhaweed arrin buu sameeyey. Arrintuu sameeyey waxay ahayd ilaa imika uu ka dardaar warinayo, uu ka magaranaysaa aanu rabin in magaranaysa arrintaas ay ku noqoto laf dhungasho iyo arrin u horseeda in waxa weeyaan halkiisa loo soo ruqaansado. Qof yar buu soo dirsaday oo uu ku magacaabayay maxayga cashuur uruuriyaha uu Laascaanood ee xaggaa usoo dirsaday. Arrintaasi oo uu ku degdegay si toosaana u arkay inay tahay arrin qaldanayd oo marnaba tallaabo noocaas oo kale inuu qaado aysan ahayn. Balse haddana dhagax yaraa uu la mermeeraya, sidaa hore idigu sheegay. Tamartiisuna ma dhammaa inuu dhagaxaa tuuro hal shimbir xitaa ku waxyeeleeyo ma dhammaa. Marka wabaa inay ka yeedho, uu dhinac iska adkeeyo, dhinac uu nabad kaga baaqo, dhinac uu waqiiqdaa ka guro. Waxaa ku kalifay wax kale ma aha, wasaaradda militariga culusaad halkaa uga jeedaan aynu arkaysaa saanadaasi oo maanta ah saanad noocii ugu dambeeyey ee caalamka laga isticmaalo ay Somaliland gacanta ku dhigtay. Maalin dhowna waxa weeyaan marka loo raro xaggaa iyo jiidaha hore waa waktigeygii baa taagane huwan iyo argagixiso lagu soo dabar jari doono oo halkaa idin ahaantoodba ay noqon doonaan kuwo howlahoogii iyo wixii intaas u dhan halkaasi ugu joogeen lagu soo dabargooyey oo lagu soo kashifay oo halbacaad lagu lagaga dhigay. Waa tahay warku waa isdaba yaala. Xanuunku markuu wada gaadhay qacdu ka yeedho ayuu idhahdaa hadal ha kaa hadho, hadal ha kaa hadho, intaan lagu qaban aanad maxbuus noqon ama xabaddu aanay ku leefin, xabaal laguu dirin ama nin baxsaday aanad noqonayn. Nin baxsaday hadal uma furnee, wabaadaa horta sii gur.
Waxaan leeyahay Somaliland Muuse Bixi wuxuu waxaanu keenay meesha ciyaalka yarara uu soo dhibay qoryaha. Marka hore ciyaal yar buu qoryo usoo dhibay horta kawdhe intuu iskoolka ka saaray, iskoolladii buu ka saaray, ma garat? Iskoolada hadduu ka saaray uu keenay Qoorlugud xaggeeda dambe.
Waa tahay, amba Qorilugud halkayga damba hala keenay, amba Qorilugud halkooga hore hala keenay. Waxa wabaadaa ka yeersiiya masaakiinta waa qalas qaawan ee ka cabaajinaya, wax kale ma aha. Waa nin saddex waddo uu midkood uu sugayo, saddexdaa waddo midkood uu sugayayo halkaa uu fadhiya: in maxbuus uu noqdo, in xabaddu leefto xabaalaha lagu daro kuwii hore halkii loo diray uu diro loo diro isna loo jaro tikirka si toosa, ama inuu nin baxsadaa noqdo cagta furan. Nin baxsadayna soo hadli kari maayo. Hadduu ninka mar baxsado, dee cid wax ka dhegaysanaysaa ma jirto. Fulayaa dhegaysta, cidna ma dhegaysato. Marka hadduu yidhi sii hadal, waxaad sii odhan kartid sii odho, afkaagu furan, dabadaa furan, sidaa doontid yeel, raadkaagu meel walba iskaga tiqtiiqso oo iska dhigdhigo. Qalas qaawan wax ka hadashiiyey waa waxaa bariigariir baa ku dhacay. Bariigariir wax kale ugamay dhicina. Eeg, hubku waa badan yahay. Intii horeed arkayseen mooyaane, bal intana ila dheehda eega. Haddaa waxaad arkaysaan wasaaradda militariga cusub, raggii maanta waxay taagan yihiin oo la yaaban yihiin: waa reedha soo nagi lahayn, hubka dhigis baynu samaynay oo hubkii qarankii Jamhuuriyadda Somalilandba intii ugu badnayd ee ugu muhiimsanayd ee ugu miisaanka iyo mugga weyneydba waynu qabanay. Wixii mariyay ahayd aynu iskugu sheekeynay waxaan aynu hadda miidiyaha ka arkayno aynan abidba hore aynan u arag. Oo wixii hore ay noola yimaadeen inagula dagaalamayeen inagu garaaci jireen ayaaba nimco ahaayo, sonkor ahaayo, macaanaayaba taagayen. Maanta kaas dhuumihiisu inagu soo jeedaa halkuu ina geyn doonaa, suuse inoo geli doonaa? Aynu sii hadalna haddabana intaani kaasi idin soo gaadhin dhuumaha soo jeedaa, intayna si toos ah laynoogu furin oo aan laynagu ruqaansan, aynu iska sii hadhadalo. Waxaan isku sheegnay been bay ahayd aynu ummadda loo hortaagnayna. Raggii maanta halkaasi ka maraysa. Marka waa afkay furan, dabaday furan ayay xaaladdu ka maraysaa, xaaladdu ayay ka maraysaa. Iska hadlo isagiinku, ha dhargo, ha nafiso. Annaguna hadalkiisaanu bal inay ummadda u gaadhgaadho loo yar dhegaysto ayuun baan u fulinaynaa. Intaa bal ha ku nafisee.
Annaga waxaanu leenahay maanta waxaanu joognaa Galgal, ma garad, balliga Galgala baanu joognaa. Naf haddaad leedihiin, war marba waxbaa soo ridine, war noo kaalaya. Rag hadduu Ilahay naga dhiga, marba meelaha waxbahaas ka soo duuduubine, rag hadduu Ilahay naga dhigay. Annagu Galgal baanu joognaa maanta, balligii oo korjoogay baanu aadnay.
Halkaa joog, halkaa iskaga subaa nu ku leenahay inta lagu imanayo ee lagu soo gaadhayo ee hawl qaran iyo waajibaad qaran lagaa gudanayo, haddii Allah awooda laydmo. Waa tahay, qodobka kale muhiimka ay tahay waxa weeyaan iyaga laftarkoogii ayay maanta ka dhex xanuunsanta, halkaasay iswada hayaan. Na ninka aanu dantiisa ka dhex arkaynin sii waari maayo oo sii joogi maayo. Mar hadduu isagu ka awood weeyo ku ruqaansanayaa. Dheefata takh maantuma godkiisa biyo ugu kale wuxuu milix raadiyaba.
Garaad Jaamac Garaad Cali ahaa wuxuu horta ka takhallusay oo ise soo dhaafiyey ninkii Firdhiye ah. Wuxuu yidhi labaad kala dooranaysaa, laba arrimood midkood waa in lagaa helaa.
Yaa Waanu garanay.
Inaad xilka dhiibtid oo adigoo aamusan oo aan juuq lahayn aad halkaa ka baxdid, annagu ciddaanu dooranano aanu markaas aanu dooranno.
Kow.
Waa labo, in mooshinkii wuu noo diyaarsan yahay, lacagtiina anigaa gacanta ku haya, yaa lacagtiina anigaa gacanta ku haya, aanu si fool xun aanu markaas kaaga tuurro xilka aanu kaaga tuurro.
Ya Allah.
Saddex, jayska saddexaad oo ah inaynu ku kala baxno Laascaanood, inaynu ku kala baxno oo xoog ku kala baxno. Aniga raggaygu wuu nool yahay, miyuu dhintay? Garaad Jaamac luuqadda noocaasa ayuu ninkii Firdhiye kula hadlay.
Hayaay, miisaanka culus. Ninkii Firdhiye fatatakahaa milix baa loo diray. Intii milixda loo diray waa laga sii faa'iidaystay. Mooshin hawlo wixii la doonayay waa lasii fushaday. Arkiisuli soo noqo halka yar Kenya mariga la yidhi ukaadi ukaada abti, saddexdaa midkood adaa doorkood le, saddexdaad maqlayseen. Yaa ninkii milix loo dirow, iminkaba adigaa is diray, iminkaba adigaa kursigaaga ka kacoo ka tegay, gabadhkaaga yar ku fadhi. Halkaasay hawlo maraysa. Ninoona gabadhkaaga yar ha ka kicin meeshan, gabadh gaaban baa lagu wada fadhiyaa, mid kastaba midka kaluu bacda u cunaya. Waxaa Firdhiye fatatakbaxda loo cunaba loo cunaba milix baa lagu jeediyey. Oo saddexdii nin ee intay sokorta qaadeen ku shubay webiga ee layidhi orado hebelow soo laaq, ee markuu im cabaara ku maqnaa uu kii kale yidhi wareedhe nimcadiiba ninkii wuu jaqayaaye, bal aan ka daba tago. Uu ka daba tegay kii labaadna, uu kii saddexaadna yidhi anna haddabana isaga aan ka daba tago. Labadoodii halkii hoose nimcadii ku jaqayaan. Halkaasay maraysaa. Waa lais wada dirayaa, waa lais wada dirayaa. Mid kastaba waxaa laleeyahay milix doon, saliid adigu doon, adigu maxay doon, adigu kan doon. Halkaasay xaaladi ka maraysaa. Waxuu saaxiibkaa Fadhiya fatatakahaa Wuxuu meelaha farfarjiyaba lagu shaqaystaba uu kaaryoon ahaado, xamaalis ka ahaadaba, maanta waa loo soo dhigtay. Kabihiisii baa kaba loogu daray, kabihiisii baa kaba loogu darayo, raadkiisii baa raadkiisii una daba dhigay. Wax badanba laguma samayn, isagunbaa iska shakiyey, bac weyn unbaa laga daba hurr furr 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 furr. Maskiinkii waa kaa idma arkaysaa baa xaaladii ka marayso. Calaa kulli xaal, raggii hawshu way ku qadhaadhahay. Dani waxay ku kaliftay in ma garanaysaa isaa iyo dhinaca iyo dhinacaba, dhinac walba ay wabaadaan ka guraan. Guul Somaliland ayaan leeyahay. War muuqaalka waa qaarida saaran, sheertee laagta qabto, inaga fogeeya, iyaga halkooga ku gaadhsiiya. Haddaba si kasta haddaba intaa waxaan kusoo gabagaboobay muuqaalkan. Waxaan aad iyo aad idin mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Alla wada leydmo, waxaad iga tegaysaa taasi dhabaadiino.